Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Horyaalka Premier League ma waxaan dhahnaa weji cusub ayuu yeeshay mise wejigiisii kusii socday? Maxamed ayaa ka jawaabi doona, Shaakir Som, falanqeeyaha weyn. Liverpool waxaan leenahay waa ka damiinan doonaa caawa. Sidoo kale Manchester United laftirkeeda waxaa maalmahan u baahannahay labaad inaan keeno. Maanta kulamo cajiib ayaa dhacay, saaxiibayaal. Sidoo kalena kulankii weynaa ee Arsenal iyo Tottenham, kulankii London Derby ayaa soo socda. Kulamo badan oo xiiso badanna waa ay dhaceen. Waxaan ku falaqaynaynaa labada kulan ee aadka muhiimka u ahaa, xiisaha badnaa, haddana natiijadu ay noqoto sida isku midka ah ee dad badana aysan saadaalinayn. Toddobaad ka hor amase toddobaad iyo bar ka hor amase 2 toddobaad ka hor, markii qaramada la aadayay, Manchester City waa ay soo laabataa la dhahay kadib markii ay dartartay kooxda Liverpool laftirkeeda. Guardiola laftirkiisa xoogaa cabsigelin ayuu bilaabay hadallada dhahayeen ciyaartooyda, taageerayaashooda. Sidoo kalena Liverpool laftirkeeda waxaa la islahaa guuldaradan ugu yaraan meelahan kore saddexaad iyo labaad iyo balow ku nasanin. Intiiba ma dhicin. Natiijooyinkan maxay Arsenal kaga dhigan yihiin? Maxay taageerayaasha Liverpool kooxahan kaga dhigan yihiin? Maanta maxaa dhacay? Soo dhawo, Shaakir.
Horta intaanan ka hormarin Arsenal waxay uga dhigan tahay Arsenal, ha ii dambeyso. Waxaan rabaa inaan horta ka hadlo saa falanqeynteeda hore ku sheegay. Dadka waxaa laga yaabaa qaarkood inay kula socdaan falanqeynta markaa wax sameynaysid. Tusaale ahaan Liverpool oo kale waxaa kasoo bilaabnay annagoo Nairobi joogo in macnaha mataqaana Liverpool December intaan la gaarin aan yani ay ka dhici doonto top fourka. Hadda maanta top four iska dhaafay, xitaa waxay maraysaa inay Manchester United kasii dambeyso.
11aad Laba goolna waa lagu leeyahay.
United xataa iska dhaafa. Xitaa macnaha waxay kasii dambeedaa, macnaha mataqaana hogaanka waxay usoo haysaa top 10ka wixii ka dambeeya dadka hogaanku hadda haysaa 11aad ku jirtaa.
Labadii bil la soo dhaafay saddex dhibcood oo kaliya yahay.
Labada bil lasoo dhaafay. Marka Midda kale aan raba inaan ku dartana waxay tahay, aan ku daran waxay tahay, Liverpool mar walba oo yani qaramada laga soo laabto, had falanqeynteena hore, videogan videoga ka horreeyay haddaad dib ugu laabatan waa arki kartaa.
18 dhibcood.
Waxaan ku dhahay Liverpool yani jugtan maanta maalintaas ee Manchester City u geysatay, marka lasoo laabto ma kasoo kabsan doontaa totally? Waxaan ku dhahay maya. Sababta aan u aaneynayn waxay ahayd Liverpool saddex maraa la baxay, yani haddeertaan intii qaramada loo baxayay laga soo bilaabo Agosto ilaa iyo maanta, saddexda mar markay soo laabatana juga ku soconayda. Marka koox is haysata ma aha Liverpool horta. Yani totally hadda waxaa waaye waxaa dhihi karnaa marka hore horyaalkaa ka tirtira, hadda maanta waxaan toos uga tirtirayaa championka.
Inay imaanin.
Inayba imaanin.
Okay, maanta kulamadii maanta aan falanqeynaa. Maanta kulamadii maanta sidee wax u dhaceen?
Kulamadii maanta-
Nottingham oo kale waan naqaanaa formka ay ku jirtay.
Nottingham iyo Nottingham iyo Liverpool marka la dhoniyo, Nottingham way adag tahay, way ka adag tahay Liverpool.
Guushoodii labaad ay heleen.
Sanadka hore Liverpool hal kulana wax saasaa laga badiyey. Kooxda keliya ay ka badisan wuxuu ahaa Nottingham Forest ku ahaa oo ay ahayd horyaalka bilowgiisaa laga badiyey. Liverpool wixii horyaalkaas ay qaadeeday, yani wixii ka dambeeyey oo dhan waxay ahayd koox adag ay ahayd, koox badinaysay ahayd, koox yani cid walba yani mataqaana ka badinaysay ahayd, marka laga reebo Nottingham Forest oo ka badisay. Maantana waxaa muuqata Nottingham Forest oo baaba'san inay Nottingham gurigooda, yani Liverpool gurigooda intay tagtay waxaa loo dhiibay 3-0. Marka Anfield loo tagay.
Yani Anfield kooxdii inay difaac la rabay. Anfield. Okay, Van Dijk ma maqnaa?
Anfield inta loogu tagay. Wax ka maqnaa haba yaraatee ma jirto. Van Maguire wuu joogay, Van Maguire joogay.
Van Dijk.
Ha, Van ha, ninka carabiga Ninka carabiga Carabtaan daawanayna, aniga ninka carabiga daawanaya, hada Van Maguire oo dhahay.
Van Dijk. Adiga Van Maguire oo taqaanaa. Adiga Van Maguire oo taqaanaa. Laakiin Maguire uu soo fiicnaaday laftigiisa, uu imaan doonaa.
Ha, marka Liverpool dhibaatadaasaa ku dhacday maanta, 3-0 looga badiyey. Tactica macnaha mataqaana odayga macalinkan wax uu haya mala ciyaartooydii yani waxaa weli muuqata yani sidaa yani aan hore u sheegay ciyaar difaac la-aan inay kooxdan hayso. Van Dijk iyo ninkan ii sheeg difaacooda kale Konate meesha kuma taagnaan karaan. Maskaxdooda ma joogto, yani waa dad fikiraayo. Yani ninkan Real Madrid uu ka fikiraya hadeertaan la dhihi karaa xitaa.
Xitaa Barcelona maalmahan aad loola xiriirinaya.
Exact. Marka Liverpool inay xitaa inuu ka tago ninkan muxuu ahaa Arlon inuu ka tago xitaa wuu ku saxnaa, laanna kooxdan fashil waa hadda. Kooxdan kooxda waxa ay raadinayso iyo wixii macnaha mataqaanaa ay haysato isku mid maaha.
Sidoo kale kulankii City, Pep Guardiola hadlay natiijada kadib, waxa uu yiri difaaca nagala galay.
Aad iyo aad.
Asaga laftirkiisa kulanka Arsenal difaac u galay hadda ka hor.
Marka dad badan VAR-ka hayana waxay leeyihin saanaa samayn jirtay, saan maxaa u sameynaya? Waxaan asagaa laga keenay.
Horta City maanta kambida hore ciyaar qurux badan ay soo bandhigtay, waa daawanayna ciyaartooda aad u fiicneed, aad macnaha mataqaana ciyaar qurux badan usoo bandhigeen. Laakiin dadaa waxay ku andacoonayaan City way soo laabatay mar haddee kaalintan labaad soo korshay. Yani waxa marka laga taga yani saxaafadda bombooniska iyo waxyaabahaas marka laga tago, neo Manchester City weli waxaa waaye Manchester City sanadka hore iyo tan wax ay isdhaamaan ma laha. Yani sababta aan saa ku dhahay maxay tahay? Maanta Pep Guardiola laba nin oo keliya dhaawac uga maqnaa. Waxaa uga maqnaa Rodri iyo waxaa uga maqnaa cunugan kale ee Croatianka ii sheegay ee Kovacic bes oo dhexda. Kovacic hadda xitaa yani mana dhelsiiyo xitaa. Maanta qof kale uu dhihi karo macnaha waa iga maqnaa xitaa ma jirto. Yani sabab uu xataa u dhihi karo xitaa Champions League dheela xitaa ma jirto, lan Newcastle waa koox adag, aweeyaa tahay, horyaala u tartamooda, kaalin labaadaa ku jirta.
Qofna muusan dhigana.
Qof hadda uu dhinta ma laha, laakiin difaaciisa xitaa qalqala hadda ku furnaa. Ninkii tareega ahaa ee Gvardiol waxaa laga dheelsiinaa dhexda, yani wuxuu ka dheelaya maanta dhex ka dheelaya, inkastoo ay waayadan dhan uu ka dheelayay. La marka Manchester City waxaa waaye ciyaartooyda imaatay iyo ciyaartooyda hore u joogtay la qabsigooda ayaa waxay qaadan doontaa waqti, laakiin sida Liverpool oo kale ma tahay? Su-aashaas waxaan leeyahay may oo yani.
Laakiin City laftirkeeda City ciyaartooyda, maadaama ciyaartooy xoogaa raqiisa oo macalinka soo gatay 40 milyan, 30 milyan oo kasoo baxsay, dadku qaar falanqeeyaasha khubarada waxay leeyihiin isku heer maaha ciyaartooyda uu haystay sanado ka hor koobka iyo ciyaartooyda hadda haysto, koob laguma qaadi karay taagan yihiin. Marka Haaland iyo laga reebo.
Falsafada horta Pep Guardiola ah markasta waxay tahay ciyaaryahanka markuu weynaadaba inuu yani mataqaanaa iska diro, uu ciyaartooy kale soo saaro. Ninkan waa nin rabo maanta hadduu rabo inuu bench ku fadhiisay inaadan ka daba hadli karin. Ma hadda Grealish oo kale sababaha loo diray oo kale ma aha inuu bench diidayo, ma aha, laakiin saxaafadda Ingiriiska ku furaysa. Saxaafadda Ingiriiska 24 sac waxay dheeday macnaha mataqaanaa ninkan qaranka Ingiriiska uu curyaaminaya. Aawe Grealish? Hadda waa la diray, Everton uu aaday, maxaa qaranka Ingiriiska looga wici waay? Marka isaga waxyaabaha uu ka hortaga waxay tahay falsafadaha ah qofkan in aan wax lala maamulin. Arrinkaasna waxaa wax kasoo bartay Mikel Arteta. Ninka dhaa Mikel Arteta hadda kooxdii Arsenal uu kala dirayo kale, sababaha uu kala diray waxay ahayd Ozil oo kale, Aubameyang oo kale, Lacazette oo kale.
Dad uu maamulayo oo kale.
Dad uu maamulo rabaa. Marka ninkan wuu ku saxan yahay, yani Omar Marmoush maanta ma la dhihi karo yani waa nin perfect ah 100%, wacna waa nin laacib ah. Haaland uu haystaa, Silva uu haystaa. Yani maanta ciyaartooyda City haysato waxay u baahan tahay kaliya la qabsi maahane, ciyaartooy xumo ma haysato marka loo eego Liverpool.
Sidoo kale City waxaa laleeyahay waa soo laabataa la dhahaa, laakiin maanta waa laga badiyey.
Dadka Aad iyo aad.
Arteta laftirkiisa jimcihii waxaa la weydiiyey, New City waa soo laabatay, kaabiga kugu haysa kaalinta labaad ee markaas ku jirtay, miina u jeedin oo ma ka cabsanaysid miya? Marka wuxuu yidhi waxaan baranay qaabka loo guuleystay in ay tahay in aadan kooxna ka cabsan, laakiin ay tahay in aad adiga door bida aad doorkaa saartid oo aad aad focus garaysid Kulanka kugu adiga kulankaaga badi, cidnaha ku tasha hebla muu badiyo.
Doorka saartid, kulankaaga. Aad iyo aad. Macnaha waa sababta hadda Arteta u joojiyaba macnaha mataqaana inuu kooxaha yararka oo dhan uu ka wada hadlabo, lanno muhiimaddu maxay tahay? Adiga marka yani marka kulankan ku soo aadan feker kulankan yani ma badin karaa? Ha, kulankan haddaa badisid yani hogaanka waa sii haysane kulankan, laakiin haddii lagaa badiyo waa tusaale kalena ku siiyo. Dhowr jeera macnaha mataqaana waxaan kaftan ahaan aan u kaftamay, maalinba isbuucba qofaan keensanayaa kaalinta labaad oo aan ula jeedo.
Yaa hadda saddexaad kan hogaanka Chelsea hogaankii haysa hadda ku saaran tahay.
May, Chelsea macnaha waa isbuuc, waa ku meel gaara, maalinba qofaa ku baroweyna.
Toddobaadka hadday kaa badiso.
Ha, maalinba qofaa ku baroweyna.
Hadday kaa badiso, bareejo waa ka dhibca.
May, toddobaadka dambe macnaha waxaaba ka horeeyaba horta ma macnaha ma sii joogay, macnaha ma fahatay, maalin baa qofaa ku baroweyna.
Hal yani hadda Haddii Arsenal beri Tottenham ay ka badiso oo Arsenal laga badiyo, Chelsea is hayaan toddobaad ku xiga.
Sunderland aa kusoo baroowey. Still xitaa ma soo qaban karto.
Saddex saddex dhibcood, 23 iyo 26.
Laakiin weli xitaa ma soo qaban karto. Weli goolasheediiyan soo qaban karin, yani tartanka ahaan soo qaban karin. Mana aaminsaniba Tottenham. Yani hadda fiiri, dhowr iyo soddon waayo kulan aan aysan ku badinin guriga Arsenal, aysan ku badinin, macnaha mataqaa Imaaraat ku badinin, ama waa baraaja geleeda ama inta badanna waaba dilaya markaa rikoorka aad fiirisid oo kale.
Marka hadda halkaas waa kusii nasinaya. Sunderland aa maanta iska raacday oo maalmahan joogtay.
Midda kale ogow, 3dii sano ugu dambeyso dhan London anagaa atoore ka ahayn, Arsenal atoore ka ahayd. Marka yani kulamada waaweynna sida loola dhiil gareeyo 100% Arteta waa ku amaana. Arteta dhibaatada niyo haysataa waxay tahay markuu kooxaha yararka u tago, macnaha mataqaanaa waxaa lagu soo furaa yani maxaa la Ha, pressure gareeyaa.
Waa la pressure gareeyaa.
Kooxaha ka adag oo aan ka baqo badana waxay tahay Aston Villa oo kale, Newcastle maanta Man City la ciyaareed oo kale.
Ayagana waa kusoo
Ha, hadda iyo marmar qaran Brighton oo laakiin koox weyn marka la dhaho, big six weliba ah oo City, United, Tottenham, waxaas dhan Arteta 100% waxaa waa maskaxdiisa maalmahaas way fadhidaa.
Marka hadda Chelsea saddexaad, labaad.
Labaad keena ha. Marka waxaa sheekada kaftankaa wada waaye, isbuuc ka hor City aa imaada, dadka waxay dhahayeen, "Niyo maad City hadday meeshaan imaada maka degays kan waa City." Caawa xaggee joogtaa?
Saddexaad.
Saddexaad.
Waxay ka hooseysaa Chelsea ma laga yaabaa laba mar ay isku sawirtay United?
United aa macnaha soo baxbaxday, soo kaftanta.
Chelsea ma laga yaabaa in ay dhahdo macalinkooda sanadka hor saacan oo kale hogaanka intuu qabtay mar waxaa la niyo 3 isbuuca hogaanka haysaa saa qaramada lagu aaday ee ka waran, wuxuu yidhi, "War annaga Allaheenka Allah Qaran koobkaas ma u tartamaynu Laakiin labada koowaad wahay markaas.
Aad iyo aad ha. Mu tartamay.
Hadda ma laga yaabaa inuu dhaho sidii oo kale, hadalkii oo kale inuu dhaho annaga ma tartamayno?
Horta hadalkaas hadduu dhaho had yartaan total way burinayaanbo, caadi u burina, caadi xitaa buris maa, way dhagaxeenayaan, caadi u dhagaxeenayaanbo, dhagaxaanay ku tuurayaan.
Yani hadduu arkay isaga ka waran kooxdiisa
Nihow, kooxda nihow, ninkan 100% waxaabaa ninkan wuu dilay. Hadda maanta xitaa way badiyeen maahane, wallaahi oo billahi taala baloon waxay ku badiyeen malaha.
Discipline ma laha.
Dibashiliin ma laha, isagaa jaalo qaadanayo. Hadda macnaha horyaalka fiiri, half half ma la gaariyaa, almost wuxuu maraya jaalihii labaad iyo rooso hore u qaatay.
Afar ha asaga ha.
Asaga keligiisa ka wada waana macalin waay.
Dhowr jaalo u qaatay, saddex jaalo, laba jaalo.
Ha Macalin waay macnaha, ma fahmaysa? Yani waxa uu ka wada waxay tahay kooxdii oo dhan oo horta wuxuu bedelay falsafadeeda bedelay, dibashiliin ma haysto. Marka mala dhihi karo ninkan koox tartameysuu haystaa iyo koox tartameeda horyaalkan iyo Chelsea waa lasaga ciyaara iyo xoogaa lagu soo boos buuxinaya ma ahane, champion inay usoo baxdo waa macquul iyo ma ahane, laakiin horyaala u tartamayna Chelsea xitaa yani mataqaana way uga adagtaa inaan dhahno.
Ugu dambeyntii, derby London ayaa jira beri. Kooxihii Arsenal dhahaya way la xifaaltamaya, sida City aan soo qaadana, Liverpool oo kale, United kasii hooseysa, 11 ay leedahay. Ma joogto ayada horta waa inay Horta timaato shanaad usoo tartanto ayaga.
11 joogtaa.
Waa inay shanaad usoo tartanto.
Conference League dheh horta.
Ha, ma horta shanaad qof markuu yimaado waxaa dhihi kartaa oo ku jeedaa, laakiin 20 mise 18 dhibcood ay leedahay.
Aad iyo aad.
City waa laga qabtay 22 dhibcood, weli meesheedii joogtaa City weli. Derby London maxaa kaa qornaa ugu dambeyntii beri inta laga gaarayo insha Allah kulankaas ka hor? Arsenal ma badine? Taageerayaasha Arsenal aad u hadlayo maxaa isleedahay?
No, Arsenal falsafadeeda waa hora u sheegay. Arsenal koox nin ku tiirsan maaha. Arsenal waxay haysataa marka line upka lasoo dhaho, yacni line upka lix ka mid ah ama toddoba ka mid ah kabtana waa kabtana. Waxaa ka wada Arsenal keliya, Arsenal keliya inay kabtan ka yihiin maaha, waa
Waa soo aruuriyey. Hogaamiyaal.
Hogaamiyayaal oo qaramadoodii waa. Cunugan macnaha mataqaana waxaa ii joogo macnaha mataqaana Latin Americanka Bayer Leverkusen ka imaado, difaaca joogo. Hinka Kabtan waa qarankiisu kabtan u yahay.
Hincapié jooga.
Waxaa jooga macnaha mataqaana Macnaha fiiri, intooda badan waxaa waaye waa wada xitaa hadda daraad maxaa la dhahay, Declan Rice wuxuu u qalmaa hogaamin u qalmaa kabtanka, macnaha in loo dhiibo besa u dhiman maahane, kooxda ninka keliya kala wado waxaa waa isaga waa.
Christensen.
Marka hadalka waxaan ku keenay maanta nin nin u dhutinayo ama nin nin macnaha mataqaana loo joojinayo ma jirto.
Yani Gabriel maqnaanshihiisa Mosquera iyo waxaa joogaan iyo
Exact, dadaa jooga aa joogaan. Waxaa kaloo ku saaray Odegaard oo kale, macnaha maynan tawin oo muddo maqnaa.
Laakiin hadda wuu soo laabtay.
Ha, haddeertaan kaaga sii daran dhibaato kale Arteta waxaa haddayba dhibaato usoo socotaa intaan January la gaarin, hadduuba macnaha afka hore wax kala dhiman, Kai Havertz soo laabanaya, musqusha xitaa ma laga geli karo, waa ogtahay.
Jesus soo laabanaya.
Ha, Jesus soo laabanaya. Macnaha marka inkastoo aniga aan jeclaan, laakiin Merino, Victor Gyökeres jooga.
Waxaa jooga, Mikel Merino jooga. Gyökeres jooga.
Marka
Striker kalena waa soo wadaa nin kale.
Marka meel uu macnaha hadda wuxuu taagan yahay niyow waxaanse u kala ciyaarsiisaa uu taagan yahay.
Gyökeres xitaa dhexdiisa keenaya ama difaaca ka dhigaya
Ma fahamta? Marka wax marka laga tago Arsenal berito waxay u bixisaa Tottenham. Tottenham form fiican waayadan kuma jirto. Marka la fiiriyo kooxaha kale, marka loo fiiriyo muddooyinkii ugu dambeeyay oo kale, kooxaha waaweynaa xitaa ay u bixisay, yani marka laga reebo Manchester City.
Waa laga qaadanaya, Waa laga qaadanaya.
Manchester City marka waa laga qaadanayay. Tababaro cusub waaye tababarahan iyo Arsenal horay macnaha mataqaana waa dad isku fahamsan waaye.
Halka xifaaltan ugu weyn waa Eze. Eze nimankii dalbaday oo kasoo dulqaatay.
Kasoo dulqaad. Marka hadduu Eze beri uu dheelo xitaa waxaa macquul xitaa gool inuu dhalo. Marka waxoogaa Arsenal iyo Tottenham in la dhaho Tottenham aa beri yani mataqaana wax qaadan karto waa percentigeeda aad u yaryahay.
Ismuujinayo.
Waxaa la dhihi karaa 10% xitaa ma dhamo, laakiin boqolkiiba adiga 70, 80, 90 Arsenal inay beri badin doontaa oo aan rajeynaya.
Ugu dambeyntiina Barcelona oo badisay, Camp Nou ay ku laabatay.
Camp Nou maalintii ugu dambeysay, ha.
dhowr sano kadib oo Camp Nou ay kusoo laabatay dhowr sano kadib, ayadoo dib u dhis lagu sameeyey.
Aad iyo aad,
Xitaa waxaa la ballan qaaday in Messi taalo ah hore laga dhisaayo. Messi laftigiisa sawir oo 2 asbuuc ama 3 asbuuc ka hor intuu tegay meesha soo lama filaan ah, wuxuu yiri, "Meeshaan inaan kusoo laabtaa rabaa, ma ahan anoo ligu xusaayo amase ligu sharfayo, anoo ciyaaryahan inaan soo laabto."
Inuu loan ku yimaado, inuu qaab kale ku yimaado laga yaabaa.
Macquul.
Inter Miami inuu saxiixo laga yaabaa.
Laanno hadda kooxaha Isaga ilaa iyo Mars horta kubad ma ciyaari doono Messi. Sidaas la ajligeeda marka waxaa laga yaabaa Mars ilaa haddeertaana dhowr bilood u dhexeyso, dhowrkaas biloodna qarame xitaa ma jirto. World Cup inuu ciyaaran wuu rabaa Messi, marka fit inuu ahaado wuu rabaa Messi. Marka waxaa loo badinaa 70% inuu Yurub kusoo laaban doono. Hadduusan Barcelona marka uusan imaanin, waxaa macquula inuu Turkiga aado, inkastoo marka xoogaa Turkiga xitaa lacagtiisa iyo wixiisa xoogaa aysan awoodi karin.
Barcelona Sharaf ahaan u yimaado laga yaabaa dhowr
Inuu marka Barcelona imaadan waa macquul uu tago, laakiin Messi Yurub inuu imaan doono waa macquul. Oo Camp Nou marka laga hadlana, maanta kulanka ugu horeeya waayo, inkastoo aan lasoo buuxinin oo yani maxaa lahay toole dhismihii wixii socdo kale, Laakiin kooxda Barcelona maanta garoonkoodii Heesahoodii loo qaaday, yani afar gool ku badiyeen, afar gool.
Weli dhismayaasha qayb socdaan, tikidhada la jaray. Waa u baahnayd garoonkooda, waa u baahnayd. Xitaa u dagaalamaya Champion xataa lagu ciyaaro, laguma ciyaari kartiin la dhahay dhowr mar karo laba karoon kale kusoo dheelin.
Magacoodii Camp Nou hadii Spotify Camp Nou u bixiyeen macnaha.
Xayeysiinteeda.
Ha, marka Barcelona aad iyo aad ay maanta yani mataqaana garoonkooda Lewandowski goolka ugu horeeyay dhaliyay kadib marka laga soo laabtay.
Soo laabashadii dambe.
Afar gool ay maanta ku badiyeen. Horyaalkan waxaa waaye tartankiisu waa furan yahay.
Weli tartankiisu furan yahay.
Real Madrid maysan dhelin, laakiin still waa furan yahay, laanna Real kulanka hore intaanu la aadin oo kale baraaja gashay ahayd. Hadeertaana waa arkaysaan, beritan waa arkana waxay noqoto, laakiin horyaalkaas weli waa furan yahay. Barcelona waa u hambalyeynaa maadaama gurigooda ay kusoo laabatay.
Horyaalka Premier League waa furan yahay.
Horyaalka Premier League ma furna. Horyaalka Premier League waxaa furan kaalinta labaad.
Waa furan.
Kaalinta labaadaa furan. Hadda hadalkayga macnaha si fiican u maqal. Horyaalka xitaa waxaa rabaa aniga ergaa xitaa in cibaal lagu soo dhigabo. Horyaalka Premier League ma furne, waxaa furan kaalinta labaadaa furan oo maalinba qof iska imaanayo, maalin United.
Inta kusoo gabaynaya saaxiibayaal, berri kulanka Arsenal ee London Derby ee Tottenham ay u baxayso ayaa noo balan ah. Waan ka qornay, laakiin natiijadu ayada is sheegi doonta berri.